Waxaan ku soo casharkii horeeto waxaan uga soo hadalnay culuwiga Ilaahay uu ku sifaysan yahay, aayaadka iyo axaadiistana ku soo arooray oo sugnaaday, Ilaahayna inuu culuwi ku sifaysan yahay aan khilaaf lahayn. Laakiin culuwigu uu laba qaybood yahay, mid xisi ah iyo mid macnawi ah. Culuwiga macnawiga Ilaahay inuu ku sifaysan yahana khilaaf ma leh muslimiinta dhexdooda, oo Ilaahay amarkiisu inuu fulayo wuxuu u baahan yahay aan la arag, culuwi xaqiiqi ah oo muxuu ahay macnawi ah. Culuwiga xisiga ah oo kusoo baxaya Ilaahay inuu makaan yeelanayo, waxaan nidhi aaraa saddexa baa ku jidha. Qolo u sugaysa Ilaahay culuwi xisi ah, laakiin keliya aan sugayne makaan hoosena Ilaahay u sugaysa, oo qoladaas waxay leeyihiin Ilaahay makaan kastuu ku sugan yahay, waa qoladii Jahmiyada baan nidhi. Marka culuwiga xisigana waa sugayaan, lidkiisana waa sugayaan baan ka cabir, oo meel kastuu ku sugan yahay bay ka imaanaysaa, saasaan cibaarada ka wada. Culuwigii qolo dhahaysa culuwi xisi ah baa Ilaahay u sugan, laakiin lidkiisu ma sugno, makaan kale kuma sugno, makaan sarreeyo oo carshiga korkiisaa buu ku sugan yahay. Qoladaasna waa mushabihadaan nidhi, waa bidco arrintaas, ictiqaad xun weeyaan. Qolana waxay leeyihiin culuwi xisi ah makaan baa laga wadaaye iyo lidkiis intaba Ilaahay waa ka anfisan yihiin. Waxyaabaha isu lidkaahuna waa kor noqon karaan, meesha waysan isu imaan karin waxyaabaha isu lidkaahu, laakiin meesha way kama wada maqnaan karaan. Kuwaasuna waa ahlu xaqa, waa ahlu sunnaha. Adilada marka ay daliishanahayaan baa markaa kadib soo taxnay, xayn ka soo sheegnay, iyo culummadii meelahaas daliilka in laga qaadanahayo si gooni ah u cabirtayna waan soo sheegnay, oo ugu muhiimsanaa Ibnu Jariir Tabari inuu ku sheegay huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatin. Arrintaas waxaan markaa kadib haddana kasoo hadalnay culuwigaas marka Ilaahay uu ku sifaysan yahay oo xaqiiqiga ah oo macnawiga ah, culuwi macnawi ah oo xaqiiqi ah. Ilaa cid kaleba culuwi macnawi waa ku sifaysanaan kadhaa amarkeedu fusho, laakiin mid mutlaq oo xaqiiqiya maahan. Amarkiisa amar unbaa markasta qof ka sarreeya waxbaa cajis gelinaya, laakiin Ilaahay waa mutlaq xaqiiqi ah. Culuwigaasu marka ma ka imaanahayaabaan nidhi in la yidhaahdo lagu ishaaro culuwigaas xis macnawiga iyadoo la xaqiijinayo in la yidhaahdo Ilaahay jihatul fawq buu ku sugan yahay, ma la dhihi karaa baan nidhi. Taas waxaan idhi ahlu sunnaha dhexdooda khilaaf bay ka qabaan, oo culuwiga macnawiga sugahayay culuwiga xisigaana anfinayay baa laftooda isku khilaafsan. Qolo waxay leeyihiin waa la cabiri karaa, qolona waxay leeyihiin lama cabiri karo. Laakiin marka ay jiha ka hadlahayaan, jihatul fawq ay ka hadlahayaan, waxaa ka wadaan baan nidhi waa tacdiim iyo Ilaahay la weyneynahayo, jiha sare lagu ishaarahayo iyadoo tacdiimkiisa loola jeeda Ilaahay baa makaan lakama wadaan. Taa waa isku waafaqsan yihiin. Markaa kadib baan waxaan soo gurina nuquushii tusinaysay aaraadaas iyana saa isku waafaqsan yihiin. Markii intaa inay isku waafaqsan yihiin la ogaado kadib baa waxaan u gudbaynaa oo casharkaygu hadda ka bilaabanayaa, waayahay jihadaas jihatul fawq in la cabiro lafdi ahaan iyadoo macnaha loola jeedo la ogaaday, iyo in la yidhaahdo jihatul fawq lama cabiri karo, midkeebaa marka adilo leh, keebaase rajaxsan, keebaase muxuu ahaayey labadoodaas waaqica ah baa marka u gudbayn oo casharkayga maanta noqonaya. Casharkii shalay maraan ka hadlahay waxaan soo iri sharaxa markaan sheegay mawaaqifka oo uu leeyahay Ashariif Jurjaani uu leeyahay, baa mar dhaca waxaan haddana idhi Cabdixakiim. Cabdixakiimku waa ninka xaashiyada leh sharaxa, nin kale maaha. Waxaan kaloo laysoo xusuusiyey inaan qalday oo nin iisoo qoray baa isoo xusuusiyey inaan mar dhexe maraan u nisbeynayey alculuwu lilcaliyi alghafaar oo uu leeyahay Dahabi inaan Bayhaqi iri, saasna waa laysoo xusuusinay oo carabku saas aan ka lahaa. Marka markaan casharka wado in lagu baraarujiyaa la rabaa wixii aan qaldo. Waxaan kaloo garanayaa in hadda ka hor soo qalday anoo hayo kitaabkan la yidhaahdo Ibnu Kasiir, anoo raba inaan wax ka soo guuriyo Baan waxaan hayay siyarkii Aclaamu Nubala uu lahaa Dahabi, markaasaan taariikhdii haye Dahabi baan markaa Ibnu Kathiir, markaasaan Dahabi taariikhdiisa waxaan ku sheegay 700, muxuu ahaay, 74, wax saas ah baan ku sheegay. Taariikh uun qaldanayd oo aan saxnay. Waxaa marka aan halkan leenahay jihada, culummada dhahaysaa jihatul fowq baan muxuu ahaay baa la cabiri karaa, oo Ilaahay waxaan leenahay jihatul fowq buu Ilaahay u khaas yahay, jiha kore makaana lagama wado, hor baan usoo marna. Culummada marka saa dhahaysaa waxay deliishanayaan dawaahir badan bay deliishanayaan, waa dawaahirtii culuwiga tusinaysay. Dawaahirta mid kale inay qaabilaysana waa naga hor usoo sheegnay, laakiin si khaasa laba masalo oo ay culimmadaasu deliishanayaan baan gooni uga hadlaynaa. Labadaa masalo, midda koowaad waxay leeyihiin waxaa ku tusinaya dadku markay ducaysanayaan oo Ilaahay baryayaan gacmaha cirka u taagayaan. Iskuma khilaafsana dadku, hadday Carabi yihiin oo luqada Carabiga fahmahayaan, hadday cajami yihiin oo luqada aysa fahmayn, hadduu qofkii weyn yahay, hadduu yar yahay, qof aqoon laho wax bartay hadduu yahay, hadduusan baranin, waa wax isla mid ah, qof kastaa gacmuhu kor u taagaya. Waxay marka ishaarayaan Ilaahay bay ishaarayaan oo wax weydiisanayaan. Marka Ilaahay jihatul fowq inuu leeyahay tusinaysaa. Dadka goonidooda hadda ficilkoodu daliil ma noqdeene, Nabiga suuban baa jideeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh in gacmihii kor loo taago, ayana arrintaasay tusinaysaa. Arrintaas horta sunno ha ahaato in gacmihii kor loo taago markii Ilaahay la baryo, laakiin cidunama dhihinin, xadiis ma dhihinin Ilaahay baa kor jiray saa daraaddeed u taaga, wax ku cilaya ma jiraan, ama saxaaba ama Nebiga suubana salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ee waa istinbaad meesha uun qaban kara. Laakiin taas waxaa ayana dawaahirta ka hor imaanaya ka mid ahoo Nebiga suuban sameeyey, isagoo Nebigu Ilaahay baryahay oo roob doono ay tahay buu gacmaha Nebigu hoos u taagay oo gembiye oo dhabarkoodii cirka ku cabira. Haddaan markan idhaahno gacmaha waxaa kor loogu taagaya Ilaahay baa lagu ishaarayo kor u khaas ah, hata hoosna waa loo taagayay, ma Ilaahay baa hoos u khaas ah? Waa maya, soomaan iskuma waafaqsan, waa isku waafaqsanna. Marka samada waxaa cirka loogu taagaya gacmaha, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun baa Ilaahay yiri, risqiina waxaa laynii yaboohayaa cirkay jiraan, arsaaqdii baa gacmaha loo hoorsanahayay. Markaa leedaa Ilaah wax ii xasilina, gacmahaad u dhiganaysa, markaa leedaa Ilaah dhib iga reebna, waa iska gembinaysa. Labada arrin xaalood waxay ishaarayaan marna inaad nacfi raadinaysa, marna dhib iska raadinaysa, iska reebaysid, yacni sidaasaa u dhow inay ishaarayaan markii labadooda la isu geeyo, ee ma ay tusinahayaan in Ilaahay uu kor jiro. Midda labaad oo culummadaas ay deliishanayaan waxaa ka mid ah xadiidkii xadiisuljaariya caanka ku ahaa. Xadiidkaasu waxaa soo saara Imaama Muslim baa dadka soo saara ka mid ah, yacni dad kitaaba ay ku qoran yihiin, Imaam Muslim kitaabkiisa ka mid ah. Wuxuu xadiidkaa ku warinahayaa Kitaabulmasaajid, baab ahaana wuxuu ku warinayaa isla baabkii shala mar aan taabanaynay, baabu taxriimi alkalaami fi salaa iyo wa naskhi maa kaana min ibaaxati, inuu hadalku awal banaanaa salaada dhexdeeda, kadibna in lagu hadlo la xaaraam yeelay, midaas baabkaasuu ku warinaya. Xadiidkaasu waxaa xaasilkiisu ahaa nin saxaabiyahoo la yidhaahdo Mucaawiyat bnu Alxakam Assulami baa qiso dheer sheegahayo oo anoo Nebiga suuban la tukanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi baa nin hindhisay buu yidhi. Ninkii salaada dhexdeedaan yarxamuka Allah baan iri buu yidhi. Kow marka dadkii araggay igu soo wada fiiriyeen, waan la yaabay, ilaa arrintaas ma aanu ogeyn, arrin ka dambeysay ahayd. Kalaamku markii hore wuu bannaanaa, kadib baa Nebiga suubanu markaa ila teliyey markii salaadii laga baxay oo ii sharxay buu yidhi arrintaanu inaysan arrin soconaysa aysan ahayn. Kadib Nebiga suuban waxaan weydiiyey buu yidhi, su-aalo baan weydiiyey, su-aalahaas waa dheer yihiin, waan ka soconaynaa. Wa kaanat lii jaariyatun, qaala wa kaanat lii jaariya, gabar addoonahaan lahaayoo tarcaa qanaman lii qibala Uxudin waljawaaniya, dhulkaas dhanka Uxud iyo meesha Jawaaniya la yidhaahdo dhankeeda gabar ari igu ilaaliso addoona baan lahaa. Gabadhaasu fadalactu daata yowmin faida di'bu qad dahaba bishaatin min ghanamiha, mar baan arigii fiirsho meeshii u dhaadhacay arigu joogay, markaasaan haddiiba waxaa igu soo kedisay isagoo waraabihii la tegay bahalkan yeydaahu neef arigii ka mid ah. Anna hadda nin bini aadan haan ahayoo Aasafu kamaa ya'safuun, say wax uga xumaadaan baan uga xumaanayaa buu yidhi. Laakinii sakaktuhaa sakatan, dharbaaxayaan gabadhii kusoo jiiday buu yidhi. Nabiga suuban baan u imi sala Allahu calayhi wasalam, arrintii baan u sheegay. Facadama daalika calaya, arrintaa nabigu aad buu iigu weyneeyey, igu cusleeyey buu yidhi, inaan gabadhaa dharbaaxay. Markaasaan idhi, yaa rasuul Allah, afalaa uctiquhaa, maaba xoreeya ayada dhan, saasaan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka nabiga suubanu, i'tinii bihaa, ii keen buu yidhi. Faataytuu bihaa, gabadhii baan u keenay. Faqaala lahaa nabiga suuban wuxuu yidhi, bal inay muslim taho xoreyn gashay in kale hala arkay, ii keen. Wuxuu ku yidhi, ayna allaahu marka ku yidhi, oo haddaan daahirka luqada la aadno noqonahaya ilaahay halkee meeshee buu ku sugan yahay. Qaalad gabadhii markaa waxay tiri, fi samaa, oo noqonaya haddaan luqadii ku fasirano aan naqaanay cirka dhexdiisuu ku jiraa, cirkuu ku dhex jiraa. Qaala markaa nabiga suubanu wuxuu yidhi, man ana, anigu kumaan ahay? Qaalat anta rasuulullah, adna rasuulilaahi baa tahay. Qaala wuxuu markaa nabiga suubanu yidhi, actiqhaa fa inahaa mu'minatun, gabadhu iimaan bay leedahay, xore. Xadiidkaasu marka in ilaahay la weydiiyo ayna allah meel lagu weydiiyey, markaasna ayana ay jiho sheegto oo fi samaa'i, samada ay tiri dhexdiisay ku sugan yahay. Nebiga suubanna arrintaas uu u daliishaday inay gabadhaanu gabar ilaahay taqaana ay tahay oo hala xoreeyo uu yiri baa xadiidka ka muuqata. Saa daraaddeed waa culimmada daliishanaysa waxay arrintaanuna tusinaysaa awal baana makaan ilaahay ka aaminsanin, laakiin jihada fowqa ah inuu ilaahay u khaas yahay oo halkaa ilaahay lagu ishaarahayo, jihatul fowq waxaa la yidhahdana ilaahay loo sugayo. Xadiidkaasu marka sidoo kaleeto imaamu Muslim, muxuu Imaamu Nawawi asaguna xadiidka siduu isla baabka kusoo guurinayaa, tacliiqiisana isna waa arki doona. Xadiidka marka laba siyaabood baa looga jawaabaya ama loo sharaxi karaaba aan dhaho. Midda horeete waxa weeyaan xadiidka horta alfaad kala duwan buu kusoo aroora ee lafdigan keliya kuma soo aroori. Riwaayooyinka qaarkood waxay ahaayeen man rabbuki ee ayna wax la yidhaha kuma jirin. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay ahaayeen atashhadiina an laa ilaaha ila allah baa riwaayooyinka qaarkoodna ahaayeen. Gabadha sifaadka lagu sifeeyena way kala duwanaayeenoo gabadha cajamiyad oo sawdaah oo madow bay ahayd oo yacni aada wax u fahmaynin. Riwaayooyinka qaarkood ishaaro nebigu inuu ku weydiiyey ayana ay wax ishaartay bay sheegayaan. Alfaad kala duwan buu xadiidku yimi. Alfaada xadiidka marka haddii laysku guro waxaa rajaxan alfaada tusinaysa in aan aynallaahu wax lagu weydiin iyo wax la midka ee waxa lagu weydiiyey ay ahaayeen man rabbuki ama atashhadiina an laa ilaaha ila allah. Saa labadaas waa isku macne, isku macno wey. Riwaay ahaan horta taasaa rajaxan. Lafdigan marka aynallaahu inuusan nebiga ka sugnaanin lagu weydiiyey iyo fi samaayda iyadu ku jawaabtay inaysan nebiga ka sugnaan baa rajaxan markii muxuu ahay takhriijana xadiidka loo aado saa inay rajaxan tahay layskuma waafaqsana. Hadda marka anigu sheeganayana inaan laygu waafaqin waa wax sax oo dad igu waafaqin, laakiin maxay rabtaa in la baaro. Si marka loo baaro kitaabkan Bidac lictiqaad la yidhaaha fi tajsiimi walirjaa wa macahu xadiisu su'aali aljaariyati bilafdi ayna allah oo ninkaa Salaaxudiin ibnu Axmed Alidlabi la yidhaahdo uu leeyahay, wuxuu baxsinayaa xadiidka riwaayooyinkiisuu jamcinaya labada siiqooyinka kuu ku yimid, wuuna kala rajaxayaa. Asaaniidda soo gashana intuu aruuriya buu mid kastaana wixii jarxi iyo tacdiil ku soo arooray culummada xaggeeda si loo miisaamo, si loo kala rajaxo buu soo gudbinayaa. Marka isaga natiijaduu gaaray waa midda aan sheegahaye, inaa u taqliisatid ilaa kuma qasbanida, wuxuu kaa caawin karaa duruqda inaad jamcisatid si aad u raadisid wixii lagu sheegay, markaasna aad adigu miisaankaad u saartid ee culimmada ku saareen, nidaamka wuu ka anfacaya. Taas waa midda koobaad oo lafdigaanu inuusan sugnayn qofkii aaminsan dariiq cilmigana u mara waa sax. Weliba waxaa ku sii dartaa Imaamu Albayhaqi Alasmaa wa Sifaat markuu xadiidkan soo wariyo wuxuu u nisbaynayaa Imaamu Muslim xadiidka inuu wariyey markii laga reebo qeybta ayn allah, kaas Muslim ma warin buu leeyahay.
Maba soo saarin buu leeyahay Muslim kitaabkiisu. Marka waana nin sanad wax ku warinayay. Imaam Albazaar, imaamka la yidhaahdo, anugu khadiisa weli ma dul istaagin, waxaa loo nisbeeyaa inuu asna sheegay inaa qeybtaas uusan Muslim soo saarin, laakiin anigu waxaan xaqiijin kara taasu maahan, idinkaa baaraya Alimaam Albazaar baara markaas. Marka xadiisku inuu sidiisa ugu wada dhaqan yahay oo Imaam Muslim uu ku wariya saasayba war u leedahay, laakiin Imaam Nawawi baa xadiiskii ku sharxayo oo Muslim u nisbaynaya, Qaadu Ciyaad baa u nisbaynaya, xufaad badan baa u nisbaynaysa, taasu baas ma leh. Laakiin dariiqa tarjiixa ah haddii la maro riwaayadaas ma rajaxna. Waa ra'yiga anigu aan qabo, qofkii baadigoobayana haddaba saan u tilmaamay. Aan ka gudubna marka midaas. Midda labaad, xadiidkan waxaa la isku waafaqsan yahay lafdiga gabadhaanu ku jawaabto oo fi samaa'i ay tiri inaan daahirkiisaas loo jeedin, waa itifaaq, oo xadiidkaanu ta'wiil uusan hurin. Lafdigan fi samaa'i ay tiri inuusan ta'wiil hurin baa la isku waafaqsan yahay. Itifaaqaas ayaa noo soo guurinaya. Waxaan ka soo qaadanaynaa Qaadu Ciyaad, waa cibaaradii shala aan qaar kicinay. Imaamu Nawawina hadalkiisuu soo guurinayaa isagoo hadalkaa iqraarinahayo oo aan ictiraadaynin. Wuxuu sheikhaanu yidhi: qaala alqaadiyu, wuxuu yidhi qofkii haya, waa isla meel shala aan ka qabanaya Daarul Wafaa haya, juuska labaad 465, buu wuxuu yidhi: laa khilaafa bayna almuslimiina qaatibatan, muslimiinta dhammaantood khilaaf kuma jiro dhexdooda, muxadithihim wa faqiihihim wa mutakalimihim wa muqalidihim wa nudaarihim, ana adawaahira alwaaridata bidikri illaah, daahiryaalka kusoo aroortay Ilaahay fi samaa in lagu sheego samada fiigeeda, ka qowlihi a amintum man fi samaa oo kale, sida meeshan aan joogno oo kale, annahaa laysat calaa daahiriha, daahirkeeda inaysan ku dul sugnayn waa itifaaq buu yiri. Wa annahaa muta'awalatun cinda jamiicihim, dhammaantood agtoodana waa la wada awilayaa buu yiri. Sida daahirka kulli waa inay laga leexinaya qabaan. Amaa markaasaa laba loo kala kaca. Amaa man qaala minhum, qolada ka mid ah dadkaa lasoo sheego culummada ah muslimiinta ah, kuwa ka mid ahoo ku qowlay biithbaati jihati fowq in la sugo lilaahi tacaala loo sugo, qolada qabta jiha fowq in loo sugo min gayri taxdiidin walaa takyiif, iyadoon taxdiid iyo takyiif la sameynin. Waa taa intaan shala kasoo hadal oon u soo qaadanaynay in khilaafkoodu uusan lafdi yahay macnawi ahayn ooyay yihiin intaas. Taas doodeeda waa daba marsan doonaa. Oo min dahmaa'i almuxadisiin, muxadisiinta mucdamkooda ah buu yiri, kuwaas jihatulfooqa sugahaya, walfuqahaai, fuqahada mucdamkooda ah, wa bacdi almutakalimiina, mutakalimiinta qaarkood ah, minhum ana xaalay ka mid yihiin muxuu ahaayey fuqahada iyo muxadisiinta mutakalimiintaas. Fata'awala fi samaa'i bimacnaa calaa buu ku awilay buu yiri. Qoladaas macnaa calaa bay ku awilay, jihatulfooq bay sugayaan, jihana waa meesha ay wuxuu kusoo dhammaadaan waxa dhan kusoo go-aan. Waamaa dahmaau nudaari waalmutakalimiina wa asxaabi alithbaati watanziih, kuwa naadiriinta ah baxhiga sameeya, mutakalimiinta, culummada caqiidada intooda badan, asxaabu alithbaati watanziih, iyo kuwaas sugitaanka Ilaahay sifaadkiisa loo sugo tashbiihna laga nasaho u saaxiibka ah, almuxiiliina, mustaxiilka ka dhiga an yakhtasa bijihatin, Ilaahay inuu ku khaas noqdo, ow yuxiida bihi xadun, ama xad inuu hareereeyo, falahum fiiha ta'wiilaatun, ta'wiilyaal bay leeyihiin, bixasabi muqtadaaha, sida ay keenayso. Minhaa maa taqadama dikruhu fi kalaami limaam, ta'wiilka waa ku noqon doonaa. Wuxuu marka sheekhaanu soo guuriyey inaan xadiidkan iyo aayadaha la midka ah inaan daahirkoodu uusan muraad ahayn, in la ta'wiiliyo lagu qasban yahay. Hadalka ayaa dood marka ka qaba sheikhaas ijmaaca kusoo guuriyey. Waxaa sii xoojinaya, waxaan soo qaadayaa sheikhan la yidhahdo Ibnu Cuthaymiin, maruun dhexe buu dhintay, Allah u naxariisto. Waa sheikh wadaadadan reer Sacuudiga ahaa, raggan taymiyiinta ahoo Ibnu Taymiya iyo afkaartoodana ka midka ahaa, wadaadada wahaabiyadana ka mid ahaa, baa arrintaasna qaba. Ibnu Taymiya wuxuu, Ibnu Cuthaymiin wuxuu kitaab la yidhaahdo Alcaqiidatu Alwaasitiya oo Ibnu Taymiya uu leeyahay sharax uu saaray, mujalladka koobaad buu wuxuu ku leeyahay isagoo arrintan ka hadlahaya, aamintum man fi samaai markuu ka hadlahayey buu wuxuu yidhi: Safxadda 379, 370, 97, 97. Buu wuxuu markuu man fi samaa'i ka soo hadlay, waladii fi samaa'i huwa Allahu caza wajalla wahuwa daliilun calaa culuwi illaahi bidaatihi diisii buu ku darsada wixii aan soo marnay. Laakiin haahunaa ishkaalun buu yidhi, intaan ka raba waa halkan ishkaal baa halkan joogu yidhi. Wahuwa ana fi lidarfiya, fidii darfiya waa darfiya. Faidaa kaana Allahu fi samaa'i wa fiidiina lidarfiyati u sugnaato, fa ina darfa muxiidun, darafku bilmadruufi shaygii la weelinaya wuu koobayaa. Mithaal cad buu ka bixiyo, wuxuu yidhi: ara'ayta low qulta, haddaad tidhaahdid ka waran, almaau fi lka'si, falka'su muxiitun bilmaa buu hareereynaya, wa awsacu min almaana waa ka ballaaran yahay ilaa siday ku hoos jira dhex jireen. Faidaa kaana Allahu yaquulu, haddii Ilaahay leeyahay a amintum man fi samaa, fahaadaa daahiruhu waxa weeyaan ana asamaaa muxiidatun billaah, saasuu Daahir ku noqonaya. Wa haada daahiru baatilun buu yidhi, daahirkaasuna mid baatila wey, mid socon kara maaha. Waidaa kaana adaahiru baatilan hadduu yahay, fa inanaa naclamu cilma alyaqiini, waxaan ognahay hubnaa annahu gayru muraadin lilah, inaan Ilaahay uusan muraad u ahayn oo loo jeeda, liannahu laa yumkinu an yakuuna daahiru lkitaabi wasunnati baatilan, ma noqon karo. Fama aljawaabu calaa hada alishkaal? Ishkaalkan maxaa looga jawaabay? Calaadii bimacnaa fii aan dhahno, fiidii bimacnaa calaa weeye aan dhahno, sidii sheekhaan uu sheegay, iyo samadii culuwi baa laga wadaayo, fi samaai culuwi baa Ilaahay ku sugan yahay baa ujeedkeedu yahay. Labadaasa mid ku jawaabayna. Muhiimku maxaan ka rabnaa? Inuu leeyahay daahirkanu waa baatil, daahirkii ka daahiri lahaa waa baatil. Meelo kaloo soo socda waa naga anfacaysa, laakiin hadda intaan meeshaan ka rabnaa waxa weeyaan wadaadadaanu inay wax ka waafaqeen in daahirka meeshan aan loo jeedin uusan muraad ahayn. Markii saas marka aan ogaano kadib ta'wiil lama hura soo ma ahan. Maxaa marka lagu taawiiliyaa? Laba taawiil baa marka noo soo baxday. Labada taawiiloo la sheegayaa mid waxa weeyaan in culimmadii jihada sugaysay bii jihatu fowq sugaysay calaa in la yidhaahdo calaa. Taawiilka kalena muxuu yahay? Taawiilkaa kaleaan marka fiirinaynaa. Qaala alimaamu wuxuu yidhi buu yidhi, waa isla bogi, inamaa araada nabiyu sala allahu calayhi wasalama an yatluba daliilan calaa annaha muwaxida, gabadhu inay Ilaahay keli yeelayso inuu nebigu daliil calaamad u raadiyo rabo. Fakhaadabahaa bimaa yufhamu qasduhu, wax ujeedkiisa la fahmi karaa nebiga kula hadla. Id calaamatu lmuwaxidiina, dadka Ilaahay keli yeelay saa calaamadoodu waxa weeyaan atawajuhu ila Allah, Ilaahay inay u jihaystaan, ila samaa'ina ugu jihaystaan, cinda ducaa markay baryahayaan Ilaahay, wa dalabi alxawaa'ij markay danaha leeyihiin inay cirka u jihaystaan, saas weeyaan. Lianna alcaraba alatii tacbudu alasnaam, saa carabtii baa muxuu ahaayey waxay ahayd midii asnaamta caabuda, wa tadlubu xawaa'ijaha min alasnaam, muxuu ahaayey asnaamtan dhulka taalee xaajooyinkooda ka dalban jireen. Cajamtuna min anniiraani bay ka dalban jireen, sidii reer Faaris dabka. Nebiga suuban marka wuxuu doonay alkashfa can muctaqadihaa, inuu gabadhan waxay aaminsan tahay dabadda soo dhigo, hal hiya miman aamana, dadka Ilaahay rumaysan inay ka mid tahay. Fa ashaarat ila samaa'i bay ishaartay, oo ah jihadii ducada loola qasti jiray. Ama waxaa la yidhi inama su'aalu biayna haahunaa, halkan waxaa aynadii lagu weydiinayaa waa su'aalun camaa tactaqiduhu, waxay gabadhu aaminsan tahay oo min jalaalati albaari subxaanahu wa cadamati, Ilaahay weynankiisa ah. Ishaarada ay samada ishaartana waa ikhbaarun can jalaalatihi tacaala fii nafsiha, Ilaahay inuu nafteeda ku weyn yahay. Samaduna waa qiblatu daaciin, dadka Ilaahay baryaya qibladooda weeyaan. Kamaa ana alkacbata, sida kacbaduba qiblatu lmusalliin, dadka tukanaya qibladooda u tahay. Fakamaa lam yadulla, siduusan u tusinayn istiqbaalulqiblati, qiblada qaabilkeedu, calaa ana Allaha tacaala fiihaa, Ilaahay qiblada inuu ku dhex sugan yahay, kadalika saasoo kale an lam yadulla tawajuhu, jihaysiga ila samaa'i loo jihaysto iyo ishaarada samada la ishaaraa calaa ana Allaha subxaanahu fiiha, Ilaahay inuusan samada ku sugnayn ku sugan yahay, taasna ma tusinayso. Culumana waxay ku taawiilisay asnaam baa dhulka dhoobnaayoo dadku caabudi jireen, marka bal inay cirka aado oo asnaamtan ka dhex baxdo Ilaahay inay aaminsan tahay marka halkaa ka caddaato, Inay asnaamtan aaminsan tahay kala cadaado waa taawiil culamadan ku taawiiliyeen. Taawiilna waa cala samaa. Labadaa taawiil marka keebaan dooranaa? Waxaan labadaa taawiil inaan dooranno aan u fiirinaynaa masaa'il naqli ahna waa u fiirinaynaa, midka aan rajaxayno xagga caqligana waan u fiirinaynaa. Masalan Ibnu Cuthaymiin markuu sharxahayo wuxuu leeyahy war gabadhaas cajamiga ah oo waxay kala ogtahay aan la arag baa fi samaa'i intay tiri haddana aan ula jeedinin muxuu ahaaye wixii ay dhab ahaan u aaminsanayd oo Ilaahay inuu makaan ku sugan yahay waxaan ahayn u jeeda, waa qariib. Wax saasoo kaleeta cibaaradiisi macnahan kusoo guurinaya, inaan qaldo waa laga yaabaa. Kow, waxaa kaloo arkaysaa iyadoo la leeyahay inuu samada Ilaahay uu kor uu jiro say gabadhaas u taqaanay cid aan aqoonba lama arko, yuhuud iyo nasaaro iyo muslimiin iyo dad aan aqoonba lama arko, markii laga reebo jahmiyada iyo in ashaaciro lagu darana waa laga yaabaa. Marka hadalladaasu macno gooniya ma samaynahayaanoo haddii yuhuud iyo nasaaro iyo kulligooda Ilaahay cirka ku ogaayeen gabadhaanu inay muwaxido tahay see lagu soocahay? Yuhuud iyo ansaarba waa sheegi lahayd, yuhuuddii bayba la mid tahay, maxay uga duwnaatay hadday iyagoo dhan Ilaahay ku ogaayeen inuu cirka yahay? Maxaa inay islaamtahay looga soocahay oo uga duwnaan lahayd? Taasu macna yeelan mayso, ilaa cid dadkii dhammaabaa aaminsan, marka ma soocid bay u noqon lahayd? Ma noqotay. Midda kaleeto gabadhan muxuu ahaaye caamiyada ah, cajamiyada ah, sawdada ah, luqada carabeed aan saa u fahansanayn markaan kasoo qaadno, waaba sida culamadaas u qiratay, waana arrin meesha ku jirta macquul ah inay gabadhaasu intay fi samaa'i tiri haddana u jeedo cala samaa'i, u jeedo cala samaa inay ka wado ma soo degdegaysaa? Sheekh Maxamed Macalin wuxuu Ilaah u naxariistay, war gabar ayadiiba iska caamiyada qofka wuxuu yidhi waxaa taa laga soo qaadahay qof ayadu eberba ah baa waxay dhahayd fii baana cabiray, asamaana waa cabiray, samadana culuwi baan ka wadaa, fiidana calaa baan ka wadaa, seeta waa arrin qariiba arrintaas. Marka arrintaanu inay gabadhu tacdiim u jeedo, nebigana muraadkiisa uu saas yahay, inay Ilaahay weyneynayso bay horta arrintu u rajaxantahay. Labada taawiil labaa lagu qasbanaaday, kaasaa rajaxan. Waxaa rajaxaya dhowr arrimood. Marka dhowrka arrimood oo rajaxaysaa midu waxa weye, hor waa anaga kasoo hadalnay oo gabadhu markay cirka ishaarayso tacdiim Ilaahay inay ishaarayso nebiga suubanna uga qancay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaa tusinahaya qof baa meesha ayadu cirku ugu aadan yahay, maahane meesha lugaheedu ku aadan yihiin qof baa cirku ugu aadan yahay. Qofkaasu meesha gabadhaasu ishaartay hadduu ishaari lahaa qof dhulka ishaarahayuu noqon lahaa, dhulka qof ishaaraya buu noqon. Wixiina hadday mar xaqiiqo yihiin isma khilaafeen. Marka in uun jihada muraadku uu yahay tacdiim, taasu waa caqli bay tusinaysaa. Mid labaad baa ku tusinaysa nebiga suubano gabadhan duruuf khaas ah baa su-aashaan u timi. Waxaan ku soconaa dariiqii xadiidkii markuu sugan yahay, tii hore waa kasoo gudubna tii hore. Duruufta khaaska waxaa la sheegay inay maaragtay muxuu ahaay gabadhii aysan fahankeedu u cuslaa. Markii marka fahankeedu uu cuslaa qofkaanu si khaas ah baa loola tacaalahay. Hadeer adigu qof dhegala haddaa maanta u timaadid, maca riwaayooyin waa lagu keenaa inay dhegalahayd, waa dhacda riwaayooyinkaas, ma rajaxaya laakiin way dhacda. Haddaad inaad markaas aad ishaare kula tacaashid waa ku qasbanta, duruuf khaasaa jidhay. Waxaa ku tusinaya inay duruuf khaas ay jidhay dadka islaamka soo gelahaya nebiga suuban kelimadan kuma imtixaani jirin, shahaadateynka qofka lagu imtixaani jiray, atashhadu an laa ilaaha ila Allah baa dadka lagu imtixaani jiray. Waa duruuf khaasa, waa arrin marka lagu kala soocayo bal waxa Ilaahay agteeda uu ka joogo iyo diinku iyo in kaleeto. Ee hadday tahay arrin iska rasmi ahoo qof kasta laga weydiinayo Ilaahay inuu culuwi u suga iyo makaan iyo jiho, muslimiinta dhan baa lagu imtixaani lahaa. Midda saddexaad, waxaa su-aashan oo kaleeto ay ka dhacday asxaabta oo taagan ridwaanullaahi tacaala caleyh. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alculuwu lilcaliyi alghafaar, waxaa alifay Imaamu Dahabi. Nuskhada anigu aan ka hayaa laba nusqaan ka hayaayo, mid uu Xasan ibnu Cali Asaqaaf uu taqriir ku leeyahay. Daabacaadda daabacdayna waxaa ku taala Daarul Imaami Alrawaas, wax saas oo Beyruudulbanaanaha ku taala. Dan kamalihiye waxaan ka rabaa atharka, waa atharka 19aad. Calaamad bay leeyihiin aathaartii uu soo saarayay oo culuwga uga hadlahayay, midka 19aad.
Kan qofkii haya safxada 135 waa qofkii kan haya. Qofkii nusqo kale hayaana atharka saasuu ku raadinaya. Atharkaas waxa weeyaan xadiidu Caliy bni Zayd ibni Judcaan buu uu ciwaansaday, can Cabdillaahi bni Xaaris ibni Nawfal ana Sacsacata bna Sawxaan, ninkaa la yidhaahdo, kelimaadka waan qaldi karaa asaan ugu dhawaaqahayo, baa takalama yowman maalin hadlay cinda Cuthmaan buu ka hadlay, Sayiduna Cuthmaan agtiisa, radia Allahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu yidhi: fiimaa taquulu udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu. Waa sida muuqata wuu ka ra'yi duwan yahay. Marka aayaddaas maxaad ka qabtaa buu leeyahay Sayiduna Cuthmaan buu ku yidhi. Sayidunaa Cuthmaan marka wuu fahmahaya ujeedkiisa. Wuxuu faqaala Cuthmaanu wuxuu yidhi: ayuha annaas, haa ina hadi waa tanbiih, haa ina hada albajbaaja nafaaj buu yahay. Ina hada albajbaaj, midkan wuxuu yidhi jirka weyn oo iskuna dhex daadsan, qof aan iskuna aadanayn oo kala balaqbalaq wuxuu qorana soo ma jiro oo dadku qaabdaro ku tilmaama. Annafaaja haddana mutakabirka ah oo isla quman bi saasuu yahay, haddana isla quman. Laa yadri man illaah, cid Ilaahay yahay ma yaqaan buu yidhi. Man illaah, Ilaahay kumuu yahay ma yaqaan. Walaa ayna Allah na ma yaqaan buu yidhi. Walaa ayna Allah. Wallaahi maa nazalat hadihi alaayatu ilaa fii asxaabi, aniga asxaabtay raggay ay kusoo degatay aayaddan, ukhrijnaa min diyaarina bigayri xaqin. Kiibaa marka u jawaabay Sayiduna Cuthmaan, ninkii taabiciga. Jawaabtaa uu u jawaabay Sayiduna Cuthmaan kama doodin oo kuma inkirin. Faqaala wuxuu yidhi man illaahuna wuu uga jawaabay, ayna allaahuna wuu uga jawaabay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa qowluka laa adrii man illaah aad tiri buu yidhi, inaanan man illaahu aanan garanayn, fa in Allaha rabbunaa wa rabbu aabaa'ina alawaliin, waa aqaana buu yidhi. Wa qowluka aad tiri laa adrii ayna allahna, fa ina Allaha la bilmirsaad buu yidhi. Waan aqaanaa ayna allaahu yo in Allaha la bilmirsaadi, Ilaahay wuxuu ku sugan yahay diyaarsanaan iyo kontarool uu kugu hayo adiga oodan meelna uga fikan karin. Jawaabtii marka ayn Allaahu uga jawaabay maxay noqotay? Waa Ilaahay cilmigiisu inuu kaamil yahay, cadamadiisu kaamil tahay, cid inuu ka dhigan yahay meel kugu dhowrayso meel aad ka martana aan la arkinin buu ku jawaabay. Taabicigaasu ma ku jawaabay Ilaahay meeshuu ku sugan yahay waa aqaanaayo waa samada ma yiri, mise cala samaai fi samaa midna ma yiri? Waa maya, saasuu uga jawaabay. Sayidunaa Cuthmaanna wuu ku qiray oo jawaabtiisii miyuu inkiray? War waad qaladay waxaa la rabay haddaad Ilaahay ayn Allaahu taqaanid inaad tidhahd fi samaai ma yiri? Waa maya. Halkaa marka waxaa nooga soo baxday su-aasha aynallaahu laysku weydiinayo mararka ay dhacdo duruufaha khaaskaaba ha u dhacdee inay su-aashu tahay tacdiimka Ilaahay in laisweydiinayo baa halkaa nooga muuqata. Jawaabtaana tusinaysa uu taabiciguna ku jawaabay, saxaabiguna uu ku qiray. Marka aan fiirino duruufta khaaska ah oo jidha iyo markii aan fiirino inaysan qofba meel ay sare ay u tahay oo cir ugu aadan tahay, iyo jawaabtan saxaabigu uu ku qanco ninkan ugu jawaabay oo ku tusinaysa ayaduna tacdiim xaggiisa iyo Ilaahay awoodiisa in la tilmaamayo sarreyntiisa, maadaama ta'wiil lagu qasbanaaday oo aanan ta'wiil hura mahura aan nahay, kanaa marka rajaxan.